Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu maanta soo saaray waxa uu dikrete madaxweynehu ku magacaabay 11 mas-uul oo isugu jira barasaabada qaar ka mida gobolada Somaliland, la taliyayaal, guddoomiye iyo weliba afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 11-kan mas-uul ee maanta dikreetada ku magacaabay waxay ka kooban yihiin 7 barasaab oo qaar ka mida gobolada dalka u magacaabay, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo weliba afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland. Waxaana dikreetada uu maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mas-uuliyiintan uu ku magacaabay ay u dhignayd sida tan: 29-ka bisha koowaad 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin XM-WM-22220120118 uu ku magacaabay 11 mas-uul. Waxaana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa saddexaad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintan magacyadooda ay hoos ku xusan yihiin. Tixraaca magaca xilka: Maxamed Axmed Caalin Yuusuf Tiimbaro, in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. Xamse Maxamed Cabdi Axmed, in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Gabiley. Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyaha gobolka Awdal. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Gabiley, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Hawd. Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saraar. Mawlid Maxamed Nuur Warsame, guddoomiyaha gobolka Salal. Maxamuud Warsame Jaamac Cali, afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland. Sidoo kalena wareegtadan uu maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray islamarkaana uu ku magacaabay 11-kan mas-uul ayaa waxaa lagu sheegay in gobolada Saaxil, Sool, Badhan, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Xaysimo ay xilka sii hayn doonaan guddoomiyayaasha hadda xilalka haya. Wareegtadan uu maanta soo saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ku magacaabay 11-kan mas-uul ee isugu jira barasaabada, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland iyo la taliye Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa waxay noqonaysaa wareegtidii saddexaad ee mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu soo saaro tan iyo intii ka dambeysay maalinkii loo dhaariyey inuu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.